Marka hore waa hambalyeynaynaa, waa barakaynaynaa dowladaha hoose fikirkii ay bilaabeen kuwii hore, kuwa iminka joogaana ay fuliyeen. Weliba waxaynu ku bogaadinaynaa in dowladaha hoose oo u badan dhallinyaro ay aada iyo aada dadka u tusteen aqoonta dhallinyaradu, xataa gurigay dhisteen inuu ka qurux badan yahay kii odayaasha. Taasi waxay muujinaysaa fikradda aqoonta dhallinyarada badan inay horumarka dalkana sidaa u qurxinayso. Bogaadintaa kadib, wuxuu inoo tilmaamayaa macadkani dhowr qodob. Wuxuu inoo tilmaamayaa haddii aynu ku dhaqanno qaabka dowladnimada ee marka hore in la fikiro, in laga doodo, in lasoo heshiiyo, shuruuc la soo saaro, kabacdina shuruucdaa la raaco oo shuruucdaa lagu heshiiye la raaco, in horumar weyn aynu samaynayno oo aynu ka leexano warka mafashyada iyo miidyaha iminka wuxuu doonaba ku hadla iyo dadka aan aqoonta lahayn ama kalsoonida ku yar tahay ee reer iyo xaafad iyo ku wareegeysta ee wax walba dhanka qaldan ka eega, inaynu ka gudbayno ayuu inoo sheegayaa habka aynu ku dhisnay macadkan iyo waxyaalo badan oo kaleba. Wuxuu inoo sheegayaa haddaynu nahay Somaliland inaynu haysano waxaynu dadkeena ku horumarino, dadkeenana shaqaa ugu abuuro, ee inaynu isla helno aynu u baahan nahay. Mashaariicda tusaale wanaagsan ka ah inaynu wax hirgelin karayno oo aynu wax dhisan karayno waxaa ka mida macadkan, waxaa ka mid ah dhismayaal badan oo kale oo markaanu isu tagna aynu dhisanay oo dad badan u qaba inaynaa dhisan karayn, iyo hawlo ka culus aynu qabsanay. Dhowaan waxaan dhagax dhigi doonaa, haddii aan la idhaahdo, suuqii Waaheen oo dhammaantii aynu joognay habeenku gubanayee badankeedu aynu horeynu arkaynay, dad badan isas qabeen, rajo la'aan qabeen, ay u qabeen nahay dad aan ka soo kaban karin. Laakiin waxaa hubaala sidii maalmihii gutay aroornimadii halkaas suuqa dhexdiisa markii laga hadlaayay la yiri Hargeysoo dusano dhiseen maaintana inaan dhisi karayn, tiina way inoo hirgashay oo hadda maanta ama berita qadaraaskiisa la baahinaya. Dhammaan 90% lacagta lagu bilaabay dhismihiisa dhowr iyo 20 milyuun ah waxaa iska ururiyey Somaliland iyo wasiir Sacad oo maaliyad baanku ugu talagalay budgetkiisa kusoo wareejiyo dhowr iyo 10 milyan ahayd. Mashaariic badan baa ka midoweysanay oo cusbitaalale oo xabsiyale oo dhismayaal dowladoode, wax ka badan oona qabsan karnaa. Intaasi inoo sheegayaa maalin kasta inu tallaabo qaadno. Waxaan u dardaarmayaa da'yarta. Waxaynu leenahay da'da yar halka aad soo gaadheen meel ka weyn sii gaadhsiiya. Idinku dalka oo wareersan oo annagana aanu wareersannahay oo dhibaataysan baa kusoo bartay. Markaa waxaa arkaysaa dhibaatadii jirta ee berigaa lagu horjiray. Kuwa idinka yaryara dhibaatada arag ee soo jirka 20 jirka ee dalka usoo koraya, xil weyn iska saara inaad u sheegtaan horumarka iyo dowladnimada iyo waxwadaqabsigu inaan laga maarmayn. Magaalo waliba waa magaalo weyn. Hargeysa waa Hargeysa. Hargeysa ree hebel ree hebel mar bayda biyo beeshaa, aaskeedu waa isku mid noqdaa, biyaheedu waa isku mid, iskuulkeedu waa isku mid, wadadeedu waa isku mid, cisbitaalkeedu waa isku mid. Dhallinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ku jira, da'yartay, rag iyo dumar leh, waxaa laga rabaa inay u halgamaan dhanka dowladnimada iyo horumarka. Dadkoo dhan qabaa inuu soo maray Maraykan, mid kastoo hore maray, Ingiriis waa laga soo koray, waayo qabiilka waa in yar dowlad baa dhistay. Marka waxaan anagu leeyahay dhalinyarada ku hogaamiya oo dadka hala baro in qarannimada oo wax lagu qabsan karo. Markaan isu tagno cadowgana waan jebinaynaa, waan ka adkaanaynaa, faqriga waan la dagaalami karaynaa. Biyo la'aanta maanta inta dhaam la qodaayay iyo inta qodan mid qura ayay naga caawiyeen hay-adaha caalamiga oo tusaale markay arkeen waxaynu inaynu dhaam dhisayno ay yidhaahdeen kaasaanu jaabinay. Sideedda waaweyn ee amiira malyun iyo bar ka baxaya ee gobolada laga dhisaayay marka dhammaan cashuurtaa bixisa laga bixiy. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.